Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xamse Ciise oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa waxa ay kormeer ku tageen goobo kala duwan oo ku yaala caasimadda Hargeysa, kana mid tahay sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Mas'uuliyiintani ayaa soo bandhigay hanti ay sheegeen in sifo sharci darro ay xoolaha ummadda uga dhisteen maayirka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxaana baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyagoona u soo jeediyey in baadhitaan lagu sameeyo dhammaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo eedeymo culus ay u soo jeediyeen. Mas'uuliyiintani oo arrintaasi ka hadlayay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo xildhibaan Migiste oo kormeerkan igu helinayay, saaka waxaanu soo kormeernay caasimadda Hargeysa oo runtii aad odhanayso talow meeshani maana cid maamuli haba yaraatee aanu ka jirin. Waxaanu soo kormeernay saaka haba yara waxaanu soo kormeernay debdemiskii oo aad arkaysay hortiisu inuu magaranaysaa googoonaa. Waxaanu soo kormeernay laagta u dhaxaysa saldhigga dhexe ilaa Hadhwanaag oo aad arkaysay baabuurtii shicibku siday ugu halkaa magaranaysaa iyadoo lafteeduna ay maxay ahayd ay sida xun ay ugu socotay. Waxaanu soo kormeernay seeladii Hargeysa oo madaxweyne Muuse Biixi maalintii uu booqday sanad iyo 4 bilood kasoo wareegtay oo haba yaraatee wixii uu ku amray dowladda hoose Hargeysa uu kow ka yahay maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenku, haba yaraatee wax laga qabtay aanay jirin, oo aad arki doontaan weliba dadkii seeladda ka ganacsanayay oo iyagu laftooda halkaa ka cabanaya.
Wax biyo ah shaqo kuma lihin, wax naloo qabtayna ma jiro.
Haba yaraatee haye
Halkaa harag ma ku aragtaa? Waxaa cad harag inuu yahay ma aragtaa? Waa adhigii arrafadii hore dhintay.
Ayaa xeshiiskiisu yaallaa.
Xashiishkiisi lama qaado, lama xaadho, looma yimaado, biyo looma shubo, wax layaala wax laga qabtaa ma jiro.
Haye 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 haye. Waxaanu soo kormeernay biriishkii jajabka ka dambeeye loo sameynayey oo isaguna 3 sano halkaa qabya ka haba yaraatee wax laga qabtay aanay jirin. Waxaanu soo kormeernay aqalada ay samaysteen ay dhisteen maayirku iyo maayir ku-xigeenku. Migista cashuurtaa uu kasoo sheekeeyey ee khayru sharciga ah ee runtii baarlamaan aanu ansixin ee aad moodid sida tuugada in ummaddii looga qaadayo cashuurtaasi baarlamaan ansixiye ma jirto. Shirkad baa loo samaystay, shirkadaasi shirkad muxuu ahaa la geliyey maaha, haba yaraatee muxuu ahaa tartan la geliyey maaha, cid gooniyaa lagu naasnuujinayaa. Arrintaa markaa database baan u samaynay bay yidhahdeen lacagtaa laga qaadaya ummadda waxa weeyaan lacag xaaraana. Haddaba lacagtaa xaaraantii halkay maraysay baanu soo aragnay anagu maalmahan baanu ku jirnay haba yaraa aan ku jirnay muxuu ahaa dabagelkeedii. Waxaanu soo aragnay aqaladaa waaweyn, labada aqale cadcad ee maayir ku-xigeenku uu midna ku jiro midna iminka farta laga qaaday maayir ku-xigeenka ayaa samaystay. Aqalka kale weyn iminka qabyada ah aqalada maayirka ka mid yahay weeye aqalkaasina. Dhammaan aqaladaasi waa cashuurtii ummadda laga qaadayay. Cashuurtan iminka dadka lagu kordhiyay sanadkii u dambeeyey dadka lagu kordhinayay waxaa lagu sameeyey waxaa laga samaystay aqaladaa waaweyn. Waxaanu soo bandhigaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani gobolka Maroodi Jeex documentary xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa markii hore markay meesha yimaadeen siday nin kastaaba markii hore uu meesha yimi iyo imika xaalkiisu siduu yahay. Waxaanu soo bandhigi doonaa nin kastaaba hantida uu ka samaystay cashuuraha ummadda laga qaadayo. Dowladdii hoose service ay noo samaysaa ma jirto. Lacagtan laynaga qaadayo gibirka waa gibir weeyaan, iminka lacagtan laynaga qaadaya cashuurba maahee, hantida ayaa laga samaysanayaa ummadda wixii ma garanaysaa masaakiinta ahaa ee maanta xaalka ummaddu Ilaahay og yahay. Waxaan u soo jeedinaynaa ummadda reer Hargeysa bal inay baraarugaan oo ay ogaadaan cashuurta ay bixiyaan halka ay ku dhacayso. Waxaan baaq dheer u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweyne, ololahaagii waxaad odhan jirtay sharcigu ha sarreeyo. Waxaanu leenahay madaxweyne waa in baadhitaan lagu sameeyaa golayaasha golaha deegaanka. Waxaanu haynaa xildhibaanada qaarkood oo 20 20 block leh ayaanu xogta ku haynaa. Waxaanu soo bandhigi doonaa insha Allah bidnillahi kariim Rabadaan gudaheeda inta block ee dhulah ee waxaan ku iri caasimadda u dhow beeraha la qorsheeyey.
Ibraahim Joker, Telefishinka Sahan, Hargeysa.